Waxaa laga hadlayaa deegaanka. Deegaankuna bad iyo beriba wuu leeyahay. Xilliyadii hore waxaan xusuustaa dalkan waxaa joogi jiray meelaha bannaanka ah ugaadh baa joogi jirtay, ugaadhaasoo uu duurka iyo tigaaddu ay qarin jirtay. Ugaadhii way ka guursay waddanka oo inta Kenya ugu sokaysaa iminka ay soo joogtaa. Waa sida deegaankeenii isu bedelay iyo cimiladan iminka isbedeshay caalamkoo dhan. Roob baa ka di'i jiray dhulkan guga mayay loolan jiray, iminka mayaygii wax yar baa la hayaa. Gudgude roob habeenkii saqda dhexa dego daan nageeye, bari ka soo hilaacoo dhaanka loo nageeyo. Cimilada isbedeshay ayaa keentay in dhulkiina nabaad guuro oo taayirka gaariga ayaa isna dhibaato weyn keenayoo meel kasta oo wadda uu ka sameeyeyba doox baa ka dilaacay. Markaa kayntii biyuhu ku baahi lahaayeen meeshii way ka baxaysaayoo biyihii wadday marayaan oo deetana doox oo badday gelayaan. Dhirtii dalkani uu lahaan jiray, iminka dooxan Hargeysa oo kale labada gebi waxaa ka buuxi jiray geed layaa gob iyo galoolkii oo shacab area aada uga bixi jiray, iyo dhir yararoo hoose oo dhigrigii iyo buctareenkii iyo sadaabkii iyo dhirtaa yararoo dhan oo laga ganacsan jiray Hargeysa lafteeda ma jirta iminka. Beerihii matalan Hargeysa dooxa labadiisa dhinac ka beernaan jiray iyagana ma jiro. Ninkii Dawaayir loodhan jiray ayaa mar wuxuu yidhi: "Daadkii wadaadkii dilow diiriya hadhay isaga oo dawil dacalka dhaaf waa beero kumabaan diran laf cambana duqa waa isku diin labada doofaare."